Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa digreete madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay 24 mas-uul, kuwaasoo isugu jiray agaasimayaal guud, badhasaabo, ku-xigeenno, ku-xigeenada hay-adaha madaxa bannaan iyo safiirka Midowda Afrika u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, gaar ahaana farqadiisa saddexaad, markuu arkay kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, markuu arkay inay hanan karaan xilkan uu u magacaabay, markuu sameeyey la tashi balladhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland inuu magacaabo 24kaasi mas-uul. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa ku dhawaaqay mas-uuliyiintaasi magacyadooda iyo wasaaradaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay.
Laga bilaabo taariikhda maanta, wuxuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilalkan u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah; Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga; Doctor Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha; Brofesor Cabdi Nuur Axmed Cabdi Guray, agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha; Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda; Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska; Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta; Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta; Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska; Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha; Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda; Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta; Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka; Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guud ee Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska; Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha; Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ducaale, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timacadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Mustafa Cabdi Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle; Khadar Baaruud Cumar Cabsiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex; Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil; Faysal Awjaamac Xirsi Xawte Ilkacase, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda u Diyaargarowga Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa war-saxaafadeedkaasi uu afhayeenku akhriyay ee uu soo saaray waxa uu ku yidhi mas-uuliyiintii uu xilalka ka qaaday: "Waxaan idinka mahadnaqayaa muddadii aad soo shaqayseen, aad xilalka qaranka hayseen." Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.